Bismillahi raxmaan raxiim. Tolka qaaligaa ee aan jeclahay Cabdilla Xaamud, kusoo dhawaada, maasha Allah. Runtii halkan waxaan isugu nimi maanta inaynu kulan ku kulanno shirkeennii Cabdilla Xaamud ee Ceerigaabo Dhabandhiga lagu qabanayay 29-ka ee Towfiiqtu aynu ku taageero, kusoo dhaweyno, waxyaanu tari karana taro. Markaa runtii anu waan dambeynayaa ee waxaan iskaga soo dhadhaweysanaynaa marka hore dee dhammaanteen. Markaa Sheekh Mukhtaar inuu qur-aanka iyo noogu furo iyo talada iyo waanada. Sheekh, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الظاهرين وصحابته الغر الميامين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Mahadda Ilaahay kadib, salliga rasuulkeenna suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, waxaan halkan maanta isugu nimi annagoo ah beesha Cabdille Xaamud inaannu halkan ka soo jeedno taageero ama baaq taageero ah oo aannu ku taageerayno shirka beesha Cabdille Xaamud ee la qaban doono bisha Juun 29-keeda. Waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa inuu shirkaasi noqdo kii midho dhala, wada jir, walaalnimo iyo midnimo ay ka soo baxdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa aqoonyahankan meesha isugu yimi una yimi shirkii Cabdille Xaamud oo dhacaya 29-ka bisha lixaad. Waxaan leeyahay shirka wadajooga magaalada London way isugu yimaadeen, shirkana way taageersan yihiin, wixii kale looga baahdana way wadayaan insha Allah. Waxaan kaloo aada u bogaadinayaa ardaayada kale ee shirarka qabsaday ee Muse Ismaaciil ay ugu horeeyeen Qor Janato ama Jibriil Saalax iyo Muse Saalax iyo Cabdixaamud. Intuba way ballan qaadeen inay shirayaan. Shirarkaana waxaan jeclahay oo u ducaynayaa inay shirar wanaagsan ka soo baxaan. Kan Cabdille Xaamudna in yahay shir wanaagsan oo la isugu yimaado oo tolkana isugu yimaadaan oo aada lagu wada hadlo uu noqdo. Marka ugu dambeysana Muse Ismaaciil siday ballan qaadeen Jibriil Tuuba in la isugu tago Daalo oo Muse Ismaaciil shirkaa ku jiraan, aad baan usoo dhaweyneynaa. Wasalaamu calaykum. Intaasoo kaga baxayaa, ragga dambe iga dambeeya. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Raxiim. Waxaanu maanta halkan isugu nimi inaanu ku xusno oo aanu ku baraarujino oonu ku dhiirigelino oonu ku taageero shirkaa loo iclaamiyey ardaaga beelweynta Cabdille Xaamud ee ka qabsoomi doona Dhabandhige, deegaanka Dhabandhige, 29-ka bisha June. Insha Allah waxaanu rajeynaynaa inuu noqdo shir runtii waxqabad iyo horumar iyo turxaansaar iyo wax alle iyo hogaaminteedii oo wax wanaagsan oo runtii reerka maanta dee meel u socda inay kasoo baxaan. Waxaanu kaloo halka laftigeeda hambaliye u diraynaa ardayada kale ee beelweynta Muuse Ismaaciil ee iyaga laftigooda shir lamida shirkan qaarna uu qabsoomay, qaarna uu qabsoomi doona. Iyagana waxaanu rajeynaa guul iyo gobonimo aanu rajayn doonaa. Bidmillaahi kariimna maxsuulkeedu wuxuu noqon doonaa, haddii bidmidkeeda leeyahay, in la isugu yimaado shir guud oo Muuse Ismaaciila inuu dhaco, qabsoomo, oo intayna noqoto gogoldhigoodii. Intaana waxaanu la garab taagannahay Sidii raggii iga horreeyay ba ka dhawaajiyeen, taageeraan la barbar taagannahay inaanu ku dhiirigelino oo lagu dhiirado oo bismillaahi kariim uu noqdo ay ka talinta iyo mustaqbalka beeshan ballaadhan, inuu noqdo mid runtii mustaqbalkooda halka reerku jihaynayaan runtii xogteeda gooya oo expectationkiisa uu noqdo wax weyn oo la filayo. Annaguna waanu la garbar taagannahay, waanu idin taxniidinaynaa, waanu idin garbar taagannahay, wax weyn oo wanaagsanna waanu idinka filaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. Shirkan wuxuu ku beegmay maalintii saddexaad ee ciidka. Waa maalin khayr qabta. Ilaah waxaan ka aqbalay ka baryaynaa Ilaahay maalintaa khayrkaan joogno aan ducaynayno shirkayga soo socda bisha 29-keeda iyo shirarka kale Muuse Ismaaciil inay guul ku dhammaadaan. Ilahay casaa jawliinka ka baryaynaa. Waa maalintii ayaam tashriiq, waa maalintii saddexaad weeyaan buu ku beegmay. Dhammaanteenna waxaan leenahay aan ducayno. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa kulan khayr qaba, annagu maanta taageero mug iyo miisaan leh halka uga diraynaa guddida qabanqaabada shirka Cabdalle Xaamud bisha 29-keeda loo iclaamiyey. Carabtu way tirahdaa: siiruu nixna macaakum wa aydiina macaakum wa quluubana macakum wa juyuubana macakum. Marka sidaa ula socda, haa, waxa weeyaan qalbiga waa kaala soconnaa, gacantana wayn kala soconnaa, jeebkana wayn kala soconnaa. Mustacidiin soo maaha? Mustacidiin soo ma tiidin? Allahuma innii ballaqtu. Allahu akbar, Allahu akbar. Aad baanu salaamaya tulka sharafta intana daawanaysa, intana maqlaysa, intana daawanaysa. Waa wada joognaa, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Waa isu dhannahay qalbi saafiya. Waxaan ku faraxsanahay maanta adigu shir sidaadaad sheegaysaane, waar shirarkan noo badiya, waar yaaraheen, waar shirarkan gudaha inta wada joogno noo badiya. Aanu isu nimaadno cala aqal 6dii bilood, 4tii bilood mar isu nimaadno. Aragtidu waxa weeye wax weyn, aragtidu waa lagu noolaanayana. Waa kala maqannahay halkaasaan wadina shadada. Bal maalin sabti noqotaa, maxaad noqotaa, every 45 days or 90 days or 120 days ay noqoto. Bal nimankuna is aragno xaggii jeebka, nimankaas wayna sugayaane, daan gacanta gelino insha Allahu tacaala. Jazaakum Allah khayran, baaraka Allahu fiikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inta halka fadhida iyo inta codkayaga maqli doontaba, salaanta islaamka, salaanta salaamaha ugu qaalisan baan idinku salaamayaa, anigoo ah Kayse Axmed Faarax Ismaaciil. Maanta waxaanu isugu nimi halka haddaanu nahay beesha Cabdalle Xaamud, waayeelkeedii iyo waxgaradkeedii, aqoon-yahankeedii, dhallinyaradeedii, haddaanu nahay inaanu taageero shirka ka dhici doona 29-ka bishan Juun Dhabandhige ka dhici doona, insha Allah biidni illaahi alkariim. Ayaanu u diraynaa taageero ah mid muruq iyo mid karti iyo mid hilba, inaanu kula berber taagannahay tolkaa shirka qabsanaya. Shirkaana insha Allah biidni illaahi alkariim waxaanu ka rajaynaynaa shir danta Cabdalle iyo danta Muuse Ismaaciil iyo danta Habaryoonis bariba mid wax badan u tara inay ka soo bixi doono, insha Allah biidni illaahi alkariim ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaanuna leenahay maalin wanaagsan iyo wakhti wanaagsan iyo maalin loo baahnaabaa shirkaasi dhacay. Shirarka kale ee beelweynta Muuse Ismaaciil ee iyana socdana waa taageersannahay. Maxsuulka ugu dambeeyaana wuxuu noqon doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim mid Muuse Ismaaciil ay fadhi isugu yimaadaan, shir isugu yimaadaan, tala Muuse Ismaaciil oo go-anina ka soo baxdo ayaanu rajaynaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Halkan ragga fadhiya waa waxgaradkii, waa dhallinyaradii, waa aqoon-yahanadii, waa madaxdii, intiiba way fadhiyaan beesha Cabdalle. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa dhammaantiinba. Waxaanu idin leenahay jasaakumullah khayr fi dunya waalaakhira. Tolkana daawan doona iyo tolka shirka qabanqaabiyeba.
Allahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta Cabdalla Xaamud ee qurba joogta halkan isugu timi. Marka labaad waxaan salaamayaa saxaafadda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta kulankaygani wuxuu daaran yahay Haddaanu nahay qurba joogta Cabdalle Xaamud oo halkan isugu timi inaannu taageero shirweynihii beesha Cabdalle Xaamud ee qolqoljoogta ay ku dhawaaqday ee baaqeedu baxay ee lagaga dhawaaqay Ceergaabo, degmada Ceergaabo. Shirkaas oo ka qabsoomi doona 29-ka bisha Juun deegaanka Dhabandhige. Waxaanu maanta halkan uun kulankayagu yahay inaannu shirkaa aad iyo aada u taageersannahay, hiil iyo hoona aanu la garab taagannahay. Cabdalle Xaamud meel kasta oo uu qurbaa ka joogona uu waxa weeyaan taageersan yahay shirkaa, soona dhoweynayno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa kii midho dhala ee waxa weeyaan khayr qaba ee lagu tamardiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Hadalka intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Maanta halka waxaa isugu timi qoorweyntii beesha Cabdalle Xaamud, waxgaradkii, aqoon-yahankii oo waxa weeyaan isugu yimi uun shirkan inay baaqaajeediyaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan intana daawan doonta iyo inta halka fadhidaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii waxaa sharaf ii ah maanta inaan halkan tool qiimo leh oo aanan baryahan saragaynu ku aragno. Runtii waxaanu taageeraynaa shirka beelweynta Cabdalla Xaamud 29-ka Juun ka dhacaya Dhabandhige Towfiiq 2. Waxaan leenahay, maasha Allah, shirka Alaha shir kheyr qaba ha ka dhigo. Haddaan nahay qurba joogta beelweynta Cabdalla Xaamud qurbaha degan, baryahan baa waxaa noo socday kulamo badan, teleconference. Waxyaabaha nusla qaadaneen waxa wey inaan shirkaa si mugle iyo miisaan leh u taageero. Halkan waxaa jooga guddoomiyihii beelweynta Cabdulla Xaamud ee qurbaha, waxaa jooga aqoon-yahankii, waxaa jooga siyaasiyiintii, waxaa jooga guddoomiyahaygii guud ee beelweynta Muse Ismaaciil isna Axmed Nuur Cumar Jabaabul. Runtii waa loo dhan yahay. Marka waxaanu intayadan nalagu soo xulay inaan messageka gudbino. Marka waxaan leenahay shirka dhinac walba waynu ka taageersannahay. Insha Allah waxaanu na rabnaa inay wax kheyr qaba ka soo baxaan. Nuur baan Nuux baan kusoo dhaweynayaa oo inoo soo xidhi doona insha Allah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi yashrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marka koowaad waxaan salaamayaa tolka sharafta leh ee shirkan maanta ay bishu tahay, maanta ay bishu tahay 8 bishii lixaad 8-deedii, shirkaasoo aanu in muddo ah qabanqaabinaynay inay tolku ay soo nagala soo qayb galaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay tolka waa mahadsantihiin, maadaamaanu annaga iyo Cabdi Axmed aanu ahayn raggii isugu yeedhay tolka, tolkaana soo ajiibay, aad bay u mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waa mahadsantihiin. Tolka waxaa isu keenay dareen, tolka waxaa isu keenay dareen oo dareenkaasoo ah in ay muujiyaan support inay tolkoodii Ceergaabo shirka ka iclaamiyey ee uu ugu horeeyo chiefku Kayse Ismaaciil Muuse, shirka uu ka iclaamiyey Ceergaabo ee laga taageeray Hargeysa, rag iyo dumarba ay taageereen, inaannu annaguna qaadanno roolkayagii. Diyaar baanu nahay inaan roolkayaga qaadanno, wixii tala ah iyo wixii tusmo ahba inaannu soo gudbinno diyaar baanu nahay. Tolka waxaanu iyagana insha Allah biidnillahi alkariim faraynaa wixii gaari karaya ee shirka ka qaybgeli karaya inay si wanaagsan uga qayb galaan oo shirka camiraan oo wixii tala ay hayaanna ku biiriyaan oo la isugu tago Dhabandhige oo shirka Ilaahay ka dhigo mid khayr qaba oo wax ummaddu ay ku tanaado oo aayaha mustaqbalkooda wax badan ka jaangooya Ilaahay ka dhigo. Intaas markaan xalkaa kaga tago, innaga maadaamaynu nahay qurba joog waa layna soo eegaya, tolkeen wayna soo eegayaa, talaa laynaga doonayaa, tusmaa laynaga doonayaa, hiil dhaqaala laynaga doonayaa. Intabana diyaar baynu nahay, soo ma ahaa? Intaba diyaar baynu nahay. Midnima ummaddu ku meel martaa. Ummaddu marka koowaad inay qalbiga ka midowdo, inay quluubta ka midowdo. Ilaahay shirka ha ka dhigo kii ummaddu ku midowdo. Ilaahay shirka ha ka dhigo mid wax wanaagsan dadka iyo deegaankaba anfaca uu Ilaahay ka dhigo. Waa idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana mahadsanteed.